Maanta waxaan jecel lahay inaan xaaladda waddanka aan ka warramo sidii caadada inoo ahaan jirtay, isna dul taago khudbaddii cantar boqoshka aheyd oo shalay taga sii daayey golaha aan loo dhamayn, dumarka uu ka soo buuxiyey shacabka garaacaya, ayayna isdul taagaya insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka jira, qarankeena dulqaadka weli hayaan iyo difaaca qaranka. Waxaan leenahay noolaada, noolaada, noolaada. Buuqa Muuse Bixi ummadda ku dhex ridayaana yaanu waxba maskaxdiina iyo ujeeddada iyo difaaca qaranka waxba ka bedelin yaan leeyahay. Maantana 18-ka Mayna waxaan leenahay meel kasta reer Somaliland jiraan si xoog leh oo quwad leh ha loo dabaaldego, hala tusa cadowga inaanu Muuse waxbayna yeelin ee weli midaysanahay taa tusnaha, leanna cadowga koowaad ee Somaliland waa Muuse Bixi. Walaalayaal, waxaan kana tacsiyadeynayaa geeridii ku timi ninkii lagu dilay galbeedka, sarkaalkii eheladiis ay yeeleen. Waxaana Ilahay ka barya Ilahay jannadii ka waraabiyo, idinka samir iimaan ka siiyo. Waxaa kale oon iyagana hambalyeynayaa ninkii gacan ku dhigi lahaa eheladii uu ka soo jeeday oo iyaguna sida xurmad ahayd yeelay. Waana waxa weeye kitaabkeena Qur-aanka Ilaahay bayna yidhi nafti nafdisha waa in loo qisaasaa. Waana Ilaahay wuxuu raaciyey waxa weeye waa nolosha ummadda, waa nolosha ummadda ina qofkii qof dila ee bilaa xaq ku dila in loo dilo. Waa Ilahay bana faraya, waa fard. Marka waa labada reerba waan ammaanaya. Walaalayaal, dhibaatadii Somaliland uu Muuse ku hayay ee ka cabanayeen Laascaanood, dadka reer Laascaanood ee huwantu ku soo duushay, gacan ku siiyeen cabashadoodii ahayd mid inaga inoo gaara ee G21 adduunkao dhan ay been la gaadhsiin, been la fadhiyaan. Reer Boorame way iska garteen tii oo kale. Odayaasha reer Boorame, waxgaradka reer Boorame, nabadoodii, magaaladoodii loo dalxiis tegayay, jaamacadaa lahayd, hoygii jaamacad noqotay, way diideen inay ku tallaabsadaan taladay ku tallaabsaneen garaadadii reer Laascaanood ee dibadda ka yimi Saalax Dheer iyo ka yimi iyo Garowe. Shacabka reer Somaliya waxaan leeyahay Garowe maaha super power. Dadka reer Laascaanood ee Garowe u tegey inay gacan siiyaan, toodii baa qeyr qeyr ku jirta. Maxamuud Saleema waa lagu kacsan yahay, waad ogtihin. Maxamuud Saleema waa lagu kacsan yahay, tooda qeyr qeyr ku jirta. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saxaadba dadkii soo celiya nabadda, caruurtii qaxday ee sida gaarka loo qaxiyey, in hadda la qaxayo meeshii joogo xasuuq, dee garaaduhu may joogaan Laascaanood. Hargeysa ma cid baa ku hadhay markii la xasuuqayay? Burco ma cid baa ku hadhay? Ceergaabo ma cid baa ku hadhay? Soo celiya baan leeyahay. Waxaan kalan sheegaynaa reer Boorame iyo reer Laascaanood, waxaan leeyahay mushkilada ka cabanaysa waa Muuse. Muusena waa dhibaato in wada haysata, waananu ka tashanayna, waan ka tashanaa, tala guud baynu ka gelinaa dalki. Dad raximaynu nahay, wada dhashaynu nahay, masiibada waynu ka wada tashanaa insha Allahu tacaala. Khudbadiisii shalayto dee lama filayn maanta oo aynu doonayno inuu dadkeenu midoobo oo huwanta soo wareegtay dalka ku soo wareegtay gamcaha isqabsano oo khilaafka gudaheena aan xalino, uu horseed ka noqdo inuu kursigii madaxweynuhu fadhiyahay, inuu maanta haddana shalayto khudbad ah micnaheedu isdila inta fayuu qabtay uu dab ka ridiye ka istaaray Ceergaabo ilaa Hargeysa inay kacdo ayaa khudbadii shalay ahayd. Waxaa la yidhi ninba ka xanaaqi jiray "Who died, who died?" Isagu maanta wuxuu ka xanaaqayaa waktigii saacadda way dhamaatay aad mandate-ku haysatay.
Xusbiyadii wixii waa ururo. Hadduu urur noqdo, xusbigiisu urur noqday, ma madaxweyne urur matalaa la arkay? Ma urur madaxweyne labaa la arkay? Sharcigiisii 5ta sano wuu ka dhacay. Ma waxaa aragteen meel ay ku taalo guddoomiye guurti oo isaga qudhiisu aanu waktigiis ka dhacay 20 sano ka hor, oon lagu soo dooran magaranaysaa si caadaha, ayaa u kordhiyay madaxweyne meel fadhiya? Xagga adiga ku taala. Waan ku ixtiraamna. Waxay ahayd inaanu fadhiyin 13-ka December maalinta ku wareejinaya. Waxay ahayd inaanu mudaharaad ku qaadno oona ka soo saarnay amba impeachment, laakiin waxaan diidnay dalka khalkhalkiisa. Haddaba haddaad ka waalanaysid ood ka xanaaqaysid, waqtigaaga wuu dhammaaday. Haddana kule mandate-kaagu dhammaaday, mandate-kaagii wuu dhacay, ee wuxuuna lagugu soo gaadho ee doorashadii madaxweyne qabo. Taas waa mid. Aniga wuxuu igu yidhi 30 sano joogay. War 30-ka joogay adaan dalka kaa hor joogay, magac iyo maamuus ee la dhex jooga waa la i doorta aniga. Aduu 40 sanaad joogto, 40 sano wax lagugu xasuusto khayra kamid lagama hayo. Magaxumaad la joogta Somaliland oo dhan baad magaxuma u keentay. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidankaga oo Soomaali o dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen? Anugu faylkaaga eegi maayo, waxaan sheegaya, laakiin kuwa sacabka u tumiyo burburka Somaliland uma gacan ku siisaan. Muuse waxaad ku taageeraysaan maaha wanaag iyo horumar iyo madaxnimo, burburku wada siinaysaa. Maanta waxay mid maxaa u dambeeyey? Mee dowladdii hoose haddana nafka tegey, dowladdii hoose ayuu haddana maanta lacagtaa lasoo ururiyey ayuu haddana maanta. Waxaan ku leenahay u dhaaf, dowladda hoose ayaa guryaha u leh xaq inay iyadu ka taliso. Suuqa Waaheen ka tag baan ku leenahay, wuxuun ka tag baan ku leenahay. Dhulkii baa lagaga ashkatoonaya, wasaaradii baa lagaga ashkatoonaya oon kala qaadeen. War wuxuun ka tag, madax waxay seetaa magacii madaxnimada eh, wuxuun ka tag. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maalintii la aan isku kaa dambeysay 17-kii 2017-kii, raaligii noogu dambeysay khayradan ka hadlay. Waxaan reer Somaliland weliba anoo la hadlaya madaxweynaha Siilaanyo beeshiisa, war ninkaa beelaha hareeruhuna kuma karto, kuma ma ogola Boorame iyo Laascanood. Waar reer Sheekh Isxaaqna waa kii isku dilo isuma raacsana. War ninkaa doorana baan idhi, war ninkaa codka ka daabaya waa xaqiiq. Waxay maanta waxaa leeyahay reer Somaliland, mutacalimiinta, baaci mushtariga, kuwa dhaqanka, war ninkaasi dalkii wuu burburinayaa, waar wuu burburinayaa, waaran ka tashano. Laba meelood aynoo furan. Ninkaa khayr ay ka sugaan, ninkii shalay waxay ku hadliyey aanu lahayn maanta arrinta Laascanoodna xalkeeda ayuu odhan doonaa isku keen keen aan sheegin, doorashadana isku keen keen aan xalinay oo gudaheena aan hagaajino, reer Laascaanood arrintaan gale shaksi shaksi noo abbaaray. War ninkaas khayr kama soo jeedeen, talaha la gaadho. Labada talo waxa weeye inaan isku nimaadno oo labada xusbi aanu ku dhawaaqno tala qaran iyo inuu baarlamaanku impeachment keeno. Sharcigii buu jebiyey, Laascaanood buu ku soo daayey ciidan hubaysan 5000 oo askari oo calankii oo maleeshiya ah oo calankii Soomaaliya sidata ayuu soo daayay hubaysan. Laascaanood yaa lumiyey? Muusaa lumiyey. Wuxuu ku waayay madaxnimada Carter, who lost Iran? Iran markuu ay tola qabsaday, who lost Iran? Who lost Laascaanood? Commissionkii buu kala diray awgeydii, baarlamaankii uu qaabal uu kala qaybiyey. Meel inoo fayoobi ma jirto. Intaaynu inagoo reer reer ah, reer reer ah say ku ducaysanayaan cadowga Somaliland aanaynu burburin. Ninkaa waxaan leeyahay khayr kama soo jeedo. Xumaantii waxaa loo dhiibay furayaashii xumaanta, furayaasheedii quufuladii wanaagaa loo dhiibay. War ninkaan ka tashano.
Waraan ka tashan, waraan ka tashan. Haddaan laga tashan waa la kala tashan, haddaan laga tashan waa la kala tashan. Somaliland iyo tacabkeeni, xasuuqeeni, burburkeeni wuu baaba'ay. Aniga waxay ka qaylinaya maa kursi, kursi Ilaaha bixiya. Waxay iga hodhay mustaqbalka caruurteena, mustaqbalkeena ayaan ka iga warwarsiinaya. Ka kac baan leeyahay sor Somaliland, ka kac baan leeyahay. Ha laga kaco, gacmaha la isqabsado, talaha lala yimaado. Ninkaasi talaha ka sugina. Ninka shalayta waxaan awliya ku hadlayay dee madaxweyne uma ekeen. 43 mudana ka maqnaa oo baarlamaanka lixda meeyaa fadhiyey guurta ku sheega meesha fadhfadhida ya. Marka waxaan leeyahay Somalilanday baaqaas maanta waxaan leeyahay dibadda, dadka dibadda iyo gudahana waxaan leeyahay gobolladana 18-ka May si xoog leh haloo xusaan leeyahay.